Isku soo baax loogu baroordiiqayay weerarkii Muqdisho 14-kii bishan ka dhacay ayaa waxaa lagu qabtay xaafadda Soomaalidu ay degtay Islii, magaalada Nairobi ee dalkani Kenya. Maxamed Baashe Khaliif ayaa faahfaahinaya.
Waa mahadho maskaxda raad ku reebtay, waana xanuun simay qulubta Soomaalida, qaraxii 14-ka bishan Oktoobar ka dhacay iskoyska Soobe ee magaalada Muqdisho. Nairobi oo ka mid a meelaha Soomaalidu ay gurmadka weyn ka sameeyeen lana keenay qaar ka mid a dhaawacyadii ku waxyeeloobay qaraxaasi ayaa maanta mar kale dadweyne aada u fara badan oo madaxa ku soo xidhay mara cas oo marag furwa mugdiga maalintaasi ay leedahay ay isu soo bax baroordiiqa ka sameeyeen xaafadda Islii ee magaalada Nairobi. Dadkii isu soo baxay oo dhallinyaro ka caraysan qaraxaasi u badnaa ayaa sidaan ku cabiray dareenkooda.
Ummadda dadweynaha Soomaaliyeedna Allaha ka samarsiiyo, qaranka Soomaaliya inta u adeegtay, inta taageersan Allaha ka samarsiiyo.
Maanta waxaan iskugu soo baxnay inaan ka tacsiyeyno dhibaatadii dhacday maalin dhaweyto 14-kii Oktoobar, annagoo ka xun walaalahana dhibka soo gaadhay. Waxaanu cambaaraynaa dadkii ka dambeeyey hawsha iyada.
Waxaan leeyahay Soomaalidu gacmaha isqabsato, dagaal ha lagu qaado cadowga Soomaaliyeed. Waxaan leenahay madaxweynahana hala garab istaago iyo dowladdaba hala garab istaago.
Hadda waxaa muhiimadda taagan tahay 300 oo qof aa hal maalin naga dhimatay, inta aan la waayana wayba ka badan tahabo. Soomaaliyey, waxa meesha lagu dhameeyey waa dhalinyaro Soomaaliyeed wax soo barta, 18 sanana wax soo bartaa meeshaas ku dhintay.
Waxaan kaloo u sheegayaa in ay garab qabtaan dadkeenna oo ku dhaawacan ku yaalla cisbitaallada Kenyatta Hospital, in la soo booqdo oo in la caawiyo.
Sheekh Maxamed Ibraahim Shakuul oo ka mid ah mashaayikhda Soomaalida ayaa sheegay in kastoo weerarkii Soobe ay ku baxeen dad aada u fara badan, haddana uu mideeyey qulubta shacabka Soomaaliyeed.
Laakiin falkaas waxaa ka dhashay wax badan baa ka dhashay. Waxaa ka dhashay ummaddii Soomaaliyeed midnimaa ka dhalatay, gees ilaa gees, dibad iyo gudaba ummaddii Soomaaliyeed way isu timid. Hadday moodayaan inay ummadda Soomaaliyeed baabi'in karaan, ha ogaadaan waxaa ka dhashay midnimaa ka dhalatay.
Xildhibaan Yuusuf Xasan Cabdi iyo kusimaha danjiraha Soomaaliya ee Kenya ahna qunsulka guud ee safaaradda Cali Maxamed Cali Bagadi oo isu soo baxa kala qayb galay kumanaanka shacabka ayaa sheegay in wakhtigan la gaaray wakhtigii dowladda iyo shacabku ay midoobi lahaayeen in cadowga laga hortago.
Waxaan idinkugu tahaniyadaynayaa soo tooska aada muujiseen. Dadka Soomaaliyeed way soo tooseen. Jugtaasi ku dhacday waa inaanay keenin qalbi jab, waa inaanay keenin kala daadsanaasho, waa in dadka Soomaaliyeed ay soo toosaan. Waxaanan ummadda Soomaaliyeed ku leeyahay, Soomaaliyey, Soomaaliya iyo dadka Soomaaliyeed qof u maqan ma jiro.
Nin waliba waxa uu jeebkiisa awoodo inuu bixiyo ciidankeeni lagu taakaliyo diyaar muunahay. Bil waliba qof waliba muwaadino Soomaaliyeed meel kastoo caalamka uu ku joogo diyaar uu ka joogo diyaar ma u nahay $1 ugu yar inuu bixiyo, 100kii bixin kara, $1000kii bixin kara. Markaan ciidankeena mushaar u helno, iyagana diyaar waxay u yihiin inay soo afjaraan musiibadan.
Maxamed Baashi Khaliif, RTN TV, Nairobi.